Horta walmashal dareeran gaal haddii un haddii roognan intun gaala roogad argayte walgada maw male.
Meelin waliba suuqda hela ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba geega booqasho indhindheen ku suubeeya xogayaha dowladda hoose ee degmada Baydhabo, Siid Ali Jeele Ibraahim, oo uusa ankuur galaya ganacsiga guud ee suuqda hela ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogayaha dowladda hoose ee oo uusa ganacsatada iyo weliba ankuur galay dadka ee suugunga ka shaqaysadayanga, waliba uusa su'aalay xaaladda guud iyo weliba sidii aan aragayan in dowladda hoose ee degmada Baydhabo iyo safaylan qaaday taa canshuurta dowladda hoose. Xogayaha dowladda hoose Siid Ali Jeele Ibraahim waliba uusa saasaata waa ganacsatada meelun uusa ku dhugunsiday cabashooyin iyo qobanga dhinaca markilan feeriya jidkaha galowa suuga xeela ee magaalada Baydhabo oo uusa ilaha ku muhiimsan dhaqaalaha dowladda hoose galow. Walibana uusa Siid Ali Jeele, xogayaha dowladda hoose, uusa sheegay in maayarka degmada Baydhabo ana duqa magaalada Baydhabo, mudane Cabdullaahi Cali Watiin, uusa ku wajahaya isla markaasna wada dadaalo ka eedan sidii suuqda hela wadooyinka lan dhisan lahay. Hana kumida ganacsatada oo la hadlan TV-ga waliba iyo sheegana in iyo ciidanka faraxsan in dowladda hoose ee degmada Baydhabo iyo Safaylan an qaaday canshuurta, isla markaasna injarna wal dhibaato ee ku qaban dhinaca canshuurta, taasay oo iyo kama hadnagan maamulka degmada hoose, waa maamulka degmada Baydhabo oo uusan koray gudoomiyaha degmada Baydhabo, mudane Cabdullaahi Cali Watiin.
Dadkan suuqda roogaan horta alxamdulilah, dadkan oo maybu ahaa jidkan oo 90% arrada dooyada la huqaday lukusheenahaya, dakhliga Baydhabo geliyahaya, baabuurtanka kooyahaya, jidkan suuqa holaw reer suuqda hola. Markii unana dadka suuqa ku tabaw mase suuqa ku tabaw suuqa hanjeeda, haddii walyarku hagaa lay kooyan jidka hadda saliito maha markor, waayo jidkaasay jid oo muhiim ah antila dhasa nanen dhasa ya fadaana suugleytii may buaha oo reer Baydhabo haytay suuq haytay kumadana abashidaas jeedsadaana. Weliba lama jidu jidko lamaada ka dare. Tan kale lanki hadda magaalada ku taba may buaha sigal oo kale haraga la kire madi roobkoy wadarko le haddii kooyan meelo maraw male magaalada meelna sugudba male. Jidkan oo Shariif Gamayo ku bahaw sigal hamaraw suuqda holay mari baba suuqda hol haddii kooyaw may bua jid oo 90% la maro koro haddii wadarko rooba kooyan. Taas abashidii ay ku jeedayaan suugleytiana kolley insha Allah biidni illahi kariim antaasaa jeeda insha Allah.
Leere suugoolaa ganacsade kood mar ganacsaan erinki 4 sac badil deer way roore suuqanin kuroorayon wal magadayn suuq dham suuqaano qabsideen wal nahaysan male inta baadilina una wala gadaay male ogaantee lahaa suuqi wayno guri suuqaano qabsid 3 sac bool deer dadka roore erinki gada ununa meel maseeda kor dhibkaasan haysa dijidkan nin suubi haa jidka dadka baawarta gabadan ma galaayan gilay lagu gadeerin nin koyo malabun haa saasa badan.
Marka suuqa kala sheegay inta ka furay.
Sigaa ka furinye kaasan noo reefadaan, kaasan baadil kaadna noo reefadaan meelo maseeda kor hiraabtay 3 sac dadka roore 3 sac diyaar gil gada way laanka cashuurta qaadayna wal qaado male suuqa bee gilay binaga suuqa dhan noo ka sala fadaan suuqa dhan taleha haa noo ka sala fadaan suuqa batalaha.
Alxamdulilah, wal faylay suuq horta walmashal dareeran gaal haddii un haddii roognan intun gaala roogad argayte walgada maw male. Asbuuci maalin ahaan amal kooyan haddi shalay daraad geesha wal hoolu leeraw tumung neefa roogdi shalay shalmay geeradoob ku sii darnayti wal tum ilama neef siyeed neef amale kooyan. Geeka oo maalinta sabti leere maalinta oo kagalbadinya geek ah geekana hoolagi lisheeni sidii on roog adii barayt walgada ma Ilaahay abuuri male. Hagaaya bilaawdi walmanin shal dareeran hoolagi hamar lijeeya an gada mahayna inta ku sii darante.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Baydhabo oo ankuur galay guud ahaan markii uusa ha aragay waliba uusan hadalay warbaahinta usoona faahfaahin ku biyi ganacsiga iyo weliba sidii on aragaayeen dowladda hoose maadaama ay meelun qaadas canshuuraad. Waliba uusa sheegay in uusa ankamahadnago dowladda ini iyo shacabka la shaqeeya isla markaasna cabashooyinka bulshada la dhugunsado doona, taasay oo uusa diiradda saaraya gudoomiyaha degmada Baydhabo oo uusa wada dadaalo ka eedan sidii reedlanka dhisan lahay guud ahaanba wadooyinka hagalow ee suuqa hela magaalada Baydhabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah xogayaha dowladda hoose degmada Baydhabo, Sidaali Jaale Ibraahim, geeg may baa booqnay suuqa xoolaha ee Baydhabo oo ah ilaha muhiimka ee dhaqaalaha dowladda hoose ee degmada Baydhabo. May bah marnahiin dhinaca shaqaalaha oo dowladda hoose degmada Baydhabo iyo shacabka shaqaysta suuqa xoolaha oo degmada Baydhabo. May baan seenaysa oo ganacsatada irinka tan looda tan gaala aan seeni warbixino badan warsani dowladda eedeedan kama hadnageen hoolalkan dhisan iyo waxyaabo leen qobod eedeedan kama hadnageen, laakiin wala sheegdan wala sheegdan ma kuma meerena xafiis oo netiya una dadka mas'uuliyiinta in kuwana kula kulmaan ma qabno. Insha Allah taas may boohila roob maayarka degmada Baydhabo mudane Cabdullaahi Waratin Diirsan waa dhis doona xafiis oo ilaahay roob. Tan kale ma iidan ku awaadana meel raayus intii oo suuqa xoolaha ay meelo oo netiya aan ka fayla oo dakhliga dowladda hoose degmada Baydhabo oo jidadkan ah. Insha Allah jidadkan oo ilaahay roob doqa magaalada degmada Baydhabo Cabdullaahi Ali Watiin ay go'onta intii oo netiya wal alla oo bulshada reer Koonfur Galbeed qaasan reer Baydhabo ay codsadaan intii uu ku jawaab hoo ilaahay roob. Insha Allah waana an ka dhagsay badan ha ku jawaabo doona hoo ilaahay roob.
Cabdirashiraashka,